Muuqaal baahiyaha hadda muqtibiga furaysa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa ee warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 4 bishii toddobaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan niman lagu magacaabo ama la magac baxay Raxanweyn ayaa weerar cir iyo dhul ay nagu hayaan. Micnaha ay nagu hayaanna aan fahmi la'nahay, taasoo u baahan horta in la isbarto. Dadka bini aadanka hadday is aqoonin, waxaa fiican inay isbartaan. Horta waxaan rabnaa beeshaan Raxanweyn la leeyahay Soomaaliya halkee ka soo gashaa? Abtirsiinada Soomaaliyana wax ma ku leedahay? Horta waa su-aal oo macnaa in la isweydiiyo u baahan. Macnaa aniga really wax aan ka fahamsanahay ma jirto nimankan la leeyahay Raxanweyn. Markaad Soomaalida aad fiirisid, qabaa'ilada oo dhan waxay leeyihiin abtirsiino. Say u abtirsanayaan Soomaali ayay galaan. Macnaa meesha hore qofka ha ka soo galo. Aniga marka waxaan rabaa nimankan la leeyahay Raxanweynta abtirsiinada Soomaalida halkay ka galaan, waa su-aal. Waxaan rabaa labadaa nin korkeyga joogto 24-ka saac ba'ba'leyso oo la yiraahdo midna Ismaaciil la yiraahdo oo Sweden joogo, midna la yiraahdo Macalin Aadan oo joogo, maxaa la dhahay, Switzera. Waa laba nin oo aqoonyaan ah, markay hadlayaan cabqariyiin ah, caqligooda kaliya ku soo koobmay nin la yiraahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markuu ninka dhuunta wax ka fahmayo oo shalito in la casumay, Xamar la geeyey oo isku sasawiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaaskiisa iyo walaalihiis iyo maxaa la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cali Jaab ku jira iyo raggaas, markuu isku sawiray wuxuu qabaa inuu cirkaas oo kasoo dhacay uu qabaa. Taasna waxaa keenaysa markuu ninka langaab yahay oo abtirsiino uuna lahayn, waa noocaas ugu dhaqmaa. Waagii baryo waxay ku taagan yihiin ay ka hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay inaan war idinka siiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin asiil ah, waa nin asali ah, waa geed sal ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa beesha Mudulood. Xasan Sheekh wuxuu ka soo jeedaa beesha Abgaal. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan idin sheego, hooyadii odiga Abgaal dhashay waxay ahayd gabartii ou dhalay boqorkii Ajuuraan. Marka saas daraaddeed waxaad ogaataan Abgaal inay yihiin ilma reer boqor. Nin kastoo Soomaali eh waxaan jeclaan lahay inuu ogaado beesha Abgaal boqortooyadii asiilka ahayd ee Soomaaliya ka tali jirtay ee Ajuuraan ilaa Etoobiya, ilaa dhulkan, ilaa Kenya, ilaa meelo badan haysan jirtay oo caan oo la yaqaano, gabartaas ayaa dhashay Abgaal. Marka waa ilmo boqor, ninkan ogeyn ha ogaado. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay niman ashaamud ah oo isu keenkeen ah oo kulligood ka soo cararay qabaa'ilo tuugo ahay, geelka la dhacay, dad dilay, macnaha kulligood ahay dad dembi soo galay, ku soo aruuray Koonfur Galbeed, ay soo dhoweeyeen Digil iyo Daama niman la leeyahay oo dhulkaas laga yaqaano oo caanka ahay. Abtirsiinada macnaha buugagtii hore iyo warqadihii maqaarka ahay iyo waxaa ku qoran Digil iyo Daama. Miriflahan waa magac lasoo unkumay. Mirifle markii aad fiirisid waxa waaye waa tuugo aruurta waaye oo ka yimid qabaa'ilada kale. Hadda markaan soo qaadano nimankii sheeganaya Raxanweyn oo odayaasha ahay, kulligood abtirsiinadooda markii la wado, kulligood waxay wada galayaan qabaa'ilo kale galayaan, kulligood. War niman saas loo og yahay inay ilmo reer boqor, Xasan Sheikh oo ka soo jeedo faraciisa ka soo jeeda reer boqor.
Inay meel soo istaagaan Xasan Shiikha tuug eh, Xasan Shiikha kan eh, oo ninkii 5-tii sano iyo 3-da bilood ummaddan kadeeday oo maanta ay ku maqan tahay 192 milyan ayay waxay difaacayaan wasiir, macnaa wasiirka maaliyadda iyo maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxay ku leeyahay xabiibilmalaayiin iyo war guri loo dhisaa iyo waxyaalo aan meeshaba qabaninba. Xasan Shiikh waa unesar umano. Ana ma idin dhahayo Xasan Shiikh ma qaldamayo. Xasan Shiikh waa unesar umano waaye. Xasan Shiikh qalad waa geli karaa, laakiin qaladkiisa waxaa ka weyn oo ka weyn oo ka weyn waxyaalaha uu tiray. Xasan Shiikh meeshaan Koonfur Galbeed lagu leeyahay oo waxay tahay aan la garanaynin, ninka maanta dowlad ka dhiga Koonfur Galbeed la yidhaahda sameeyey waa asiga. Meeshaan la leeyahay Jubbaland oo intaad ogeedeen laysla mari, ninka oo ka dhiga waa asiga. Galmudug ood ogeedeen inta laysla mari, ninka ka dhiga waa asiga. Hirshabeelle aad ogeedeen inta laysla mari, ninka ka dhigi maamul goboleed waa asiga. Waa nin waddankan wax u bilaabay, shaqo u qabtay, shaqo u bilaabay. Puntland kaliya ayuu dhisay, inta kale Ilaahay ka soko gacmihiisa ku sameeyey. Qalad ha jiro, si qalad wax loo dhiso, laakiin maamul uu sameeyey meeshaan iyadoo wuxuu qabsaday ay tahay, maxaa la dhahayay, kumeel gaar oo ka qabtay, dowladoo dhisay, bangi uu sameeyey, waxyaalaha wuxuu sameeyey kaale arag ah. Marka Xasan Sheikh ma aha nin oo maanta lagu xadgudbo oo la aflagaadiyey. 24-ka saac waagi hadduu soo baryo waxay saaran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Ani waxaa idin leeyahay soo abtirsada. Xasan waa ilmo boqor waaye. Soo abtirsada. Markaa soo abtirsataan, aad ogaataan wax aad tihiin iyo meeshaan ku dambaysiin, Xasan ka hadla. Madaxweynihiina waa kan dhahayo waxaan ku jirnaa gumaysi oo macnaa oo qarsoonaan ku jirnaa. Waa Lafta Gareen waaye. Lafta Gareen magaca uu sita maxay tahay? Ii sheega. Labadiina idin haystaa oo korkeyga saaran, labadiina Cabdina, maxaa lahaye, Ismaaciil iyo waxaan iyo Macalin Aadan. Iyuu yahay ninka la leeyahay magaciisii Lafta Gareen? Magaca oo wata Lafta Gareen, Gareen yaa waaye? Waa reer boqor waaye, Ajuuraan waaye. Kulligiin saasaa tihiin. Markaasaa Xasan Sheekh wax ka sheegaysiin, asaa dad caynaysiin, asaa dad aflagaadaynaysiin. Ani waxaa idin leeyahay abtirsiinadiina horta la imaada. Annaga Digil iyo Daamaan naqaanaa ee ma naqaana Digil iyo Mirifle. Mirifle shalay uu yimid meeshaan, Eelaya la yaqaanaa. Eelaya waa qabiil jiro. Eelaya waxay ka mid ahayd Digil iyo Daamay ka mid ahayd, waa qabiil la yaqaano waaye. Ma aha ma dhahayno ma la yaqaano dhihi mayno, laakiin waxaan idin sheegaynaa in aad u baahan tihiin in dhaqan celini lagu sameeyo. Markee markiina horaa waxaad ka timaadeen wadamo oo aad soo qaribteen, qabaa'il aad soo qaribteen, aad soo dhibaatayseen, aad dad soo disheen, aad xoola soo dhacdeen, baxsad idinku ah meeshaan timaadeen. Meeshaan ayaa dadnimada aad ku aragteen waxa ay tahay dad degan oo wanaagsan ayaa soo dhex gasheen. Annaga waxaan idin leenahay hanagu qasbina waxyaalo badan oo noo qarsoon inaan sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.